Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteenna cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxmo, walaalayaal, aada iyo aad baan idinka mahad celineyna. Daawadayaal, maanta waxaan idiin hayaa qisadii gabadha Soomaaliyeed oo aroostay ninka ajnabiga ah. Kadib markuu aroosay, dejiyey meel baadiye ah ama magaalada ka baxsan. Qeybta labaad ayaan idiin hayaa maanta, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qeybtii labaad haddaba sida tan ayay ku bilaabanaysaa, kusoo dhawaada. Kadib xaaladdu way igu adkaatay. Anigii waxaan rabaa inaan magaalada ku laabto ayaan rabay. Tuuladii waan ka cabsaday, tuuladii waan ku noolaan waayey. Tuuladaasi guryaha aada iyo aad bay u kala fog yihiin, qof walba beertiisa ayuu dhex degaa. Guriga noogu dhow wuxuu naga jiraa ilaa mile ama 2 mile ayuu naga jiraa. Marmar ninkayga wuu baxaa, wuxuu aadaa safaro, culimo ayuu raacaa, tabliiq ahaan magaalooyinka kala duwan ayaa la aadaa. Intuu asaga iga maqan yahay habeenkii ma seexdo. Aabihiisana marmar wuu iska maqnaanaa, toddobaad camal uu guri ka maqnaanayaa. Guriga intaas la eg oo toddoba qol ah oo koriya hoos, weliba basement leh, ayaan keligay qol ka deganahay. Habeenka oo dhan waxaa maqlayo shanqar, waxunbaa shanqarinayo. Alaabta jikada aan dhaqay oo aan meel sarsaaray oo la daadinayo ayaa maqlayaa. Fridgeka la furo la xiro ayaa maqlayaa. Air conditioning ama airka hawada ii shidan ama socdo oo hal mar ayaa la daminayaa. Waxaan oo dhan aan maqlayo, habeenkii oo dhan ma seexdo. Anigoo saan gariirayo ayuu waagu ii barya. Waxaan daawan jiray filimaan cabsi ah oo haunted house oo la yiraahdo iyo ghost oo kaleeto. Dadka daawaday way fahmi karaan ama way xasuusanayaan. Waxaa jiro dadka guryaha laga gato ama dadka dhintay oo guryahooda la gato. Dadkii dego mar walba waxaa u imaado dadkii lahaan jiray ayaa u imaanayo. Kadib dadkii hurdo ayay dadkan hore iska lahaan jiray soo galayaan, alaabtooday firfiirinayaan, waxbay karsanayaan, jikadaasay fafariisanayaan, telefishinkay shidanayaan. Maaragtay, way arkaan dadkan kale oo degan oo guriga gatana, murmur way arkaan, indhahooday hormarayaan oo maaragtay si oo visible ma ahan, laakiin shanqarta la maqlayo ama albaabka waxa furaya la garanaynin oo furmaya la arkayaa. Waxyaalo noocaas ayaan daawan jiray. Kadib markii aan guriga degay, waxaa ii sawirmayo ama aan dib u xasuustay, waxaan is iri hooyadiisa amay soo noqotay, hooyadiisa geeriyootay, amay maaragtay intaysan geeriyoonin dhibaato dhex mareen qoyska ama iyadoo ayagoo kala xanaaqsan dhimatay, kadib maaragtay soo noqnoqonaysa. Diinteenna ma qabto. Kolley qof muslin ayaan ahaa, inaan waxaas aamino ma ahan, balse niyadayda waxaas ayaa ku wareegayso, maadaama filimaan noocaasna aan daawan jiray oo cabsidana igu jirto. Marka waxaan is oranayaa, maamadii amay soo noqnoqonaysaa, amay ka xun tahay joogitaankayga aan gurigan joogo, ama odayga laftarkiisa ayagoo isku dhacsan amay geeriyootay. Waxaan ayaan maskaxdayda mar walba ku wareego. Maalintii ayaan wax yar jiiftaa, habeenkii saasaa waxa iska ilaaliyaa kuraasta intaan fariisto ama sariirtayda marka intaan aado albaabka iska soo xiro ayaan saas wax iska ilaaliyaa oo maaragtay goormaa lagu soo galaya, goormaa lagu ceejinaya ayaan oranayaa. Noloshayda saas ayay noqotay. Tuuladii waan joogi waayey. Ninkayga mar walba marka wax shanqaraan habeenbarkii ayaan wacaa, asagoo ama hurdo ama dad la joogo. Waxba ma jiraan, la iska seexo igu oranayaa. Haddana sidoo kale waxbaa igu soo noqonaya, waxbaa maqlaya ama waxba shanqaraa maqlayaa, waan wacayaa. Wuu igu wareera isaga laftarkiis. Maalin maalmo ka mid a markuu safar kasoo laabtay ayaa waxaan ku idhi, nolol kuma jiri, waan waalan rabaa, mardhow ayaan dhar ka dhigi rabaa, sababtoo ah habeenkii ma seexdo, cabsi intaas la eg ayaan ku jiraa. Maalintii ayaan marmar seexdaa, maalintiina inaan shaqo qabtaa la iga rabaa. Meesha waa inaad iga rartaa ilaa wa ilaa intaanan waalanin ama aan maaragtay dhibaato weyn aan la kulmin ayaan ku idhi. Ninkayga runtii wuu yaabay. Shaydaan ayaa saan ku yeelayo, shaydaan iska naar ayuu oranayaa. Dadka markaan u sheego arrintan way ila yaabayaan, qof run u qaadanayo ma jiro, qof walba wuu ila yaabaya. Haddii ay hal habeen ku dhici lahayd, qof walba wuu dareemi lahaa dhibaatadan ku jiro iyo cabsida ay hayso. Alaaya xaal, cidna igama yeelin inaan guuro, aan tuulada ka guuro. Gabadhani waxay tiri muddo kadib uur ayaa yeeshtay.
Uur markaa yeeshtay, ninkaygana socdaal ka badan wuu joojiyey, wuu caawinaya, guriga ayuu kusoo noqday. Uurkayga markuu gaaray 5 bilood ayaan aaday dakhtar inaan fiiriyo caafimaadka ilmaha iyo nafaqada iyo wax kasta u baahan yihiin inay u dhan yihiin. Waxaa la ii geeyey wiilka aabihiis. Wiilka aabihiisa tuuladan ayuu dakhtar ka yahay. Tuuladan hal hosbitaal ayaa ku yaalo, halkaasi hosbitaal ayuu dakhtar ka yahay. Family dakhtarna waa uun isaga. Dakhtarka umulisa ama dadka gabdhaha markay umulaan umuliyana waa asaga. Waa uun dakhtar keliya ay tuuladan leedahay. Hosbitaalka waan ogahay inuu aabihiisa bes maaragtay dakhtar ka yahay, balse ani waxaan is iri dumar inuu la shaqeeyo ama associate inuu la shaqeeyo ayaa laga yaabaa. Kadib maybe waxaad la kulmaysaa dumarkuu la shaqeeyo ama dadkuu la shaqeeyo ayaan is iri. Marna isma oranin asaga ayaad la kulmaysaa. Hosbitaalka marka la igeeyey, qolka fariiso ayaa laigu yiri. Waan fariistay. Muddo kadib asaga ayaa soo galay, wuu isalaamay, wuuna la socday xaaladeenna wax walba. Markaas ayaan ku iri, waxaan rabaa qof dumara inaan arko, anigoo aada iyo aada u xishoonayo, asagana xishmad weyn u qabo oo asagana runtii aada iyo aada ii jecel yahay oo i xishmeynayo. Wuuna dareemayaa dhaqanka iyo diinta aan leeyahay inaysan ogoleen nin ragga inuu ku tataabto ama cawradaada arko. Kadib wuxuu igu yiri, tuuladan aniga unbaa dakhtarka ah, dadka ila shaqeeyo receptionka ama dadka horey joogo wax kaa qora waxaan ahayn qof kale wax ku qabanayo ma jiro. Haddii aadan comfortable ahayn, marka magaalada ayaa aadaysiin, dakhtar noo dhow ayaa aadaysiin. Tuuladana aada iyo aad bay uga fog tahay magaalada, muddo ayay qaadanaysaa in la aado laga soo laabto. Marka ma sahlano inaad dakhtar check up ah ama dakhtar inuu ku arko keliya u aado maalin walba ama toddobaad walba. Waa arrin aada iyo aada u culus, waxa sahlan ma ahan. Waan ka tagay, waxaan ku iri comfortable ma ihi. Waan iska baxay, xaafadayda ayaan iska aaday. Ninkayga ayaan wada hadalay, waxaan ku iri, aniga saan comfortable kuma ihi. Maanta waa check up, berri waan umuli karaa. Qofka markaan umulaya iga umushiinayana ma rabo inuu noqdo nin rag ah, iskabada aabaha oo aan aada iyo aad ka xishoonayo. Dumar ayaan rabaa inay iga umuliyaan ayaan ku iri. Markaas wuxuu igu yiri, dhib ma lahan, marka xilliga umusha markaad gaarto hosbitaallo waaweyn ayaan aadayna, halkaas ku umuleysaa. Balse hadda inta laga gaarin check upka, in ilmaha la fiiriyo, adiga lagu fiiriyo, maxaan sameynaa ayuu igu yiri. Taasina waxaan isku afgaranay inaan safar dheer aan galno oo aan mar walba ballanteena halkaas aan kusoo dhammaysano, aan soo noqono. Muddadii ayaa la gaaray aan umuli lahaa. Habeenbar ayaa la qabtay, anigoo maaragtay oo u diyaar garoobin, annagoo waxaan ka wada hadalnay oo aan u diyaar garoobin. Hadalkeenna marna ma socdo, qadarka Alle ayaa socdo. Xanuun ayaa i qabtay, fool ayaa i qabatay, waana habeenbar, tuuladii ayaana joognaa. Wuxuu igu yiri, maxaan sameynaa? Waxaan idhi, ani hosbitaal waa inaad igeysaa. Ma ka gaareyno ayuu igu yiri, safarkan dheer adigoo xanuunkan ku hayo jidka kulama kori karo, hosbitaalka ayaan ku geenayaa. Ha igeenin saa aniga asaga isku murmeyno oo aan halkaas isku haysano, ilmaha ay soo riixeen. Aabihiisa xilligan ma joogo guriga, badana asaga guriga intaan soo degnay ma joogo, mana weydiinan meeluu ku maqan yahay, balse meel kale ayuu aadaa, guri kale inuu leeyahay ama saaxiib kale leeyahay ma garanayo. Badanaa guriguu ka maqan yahay. Aabihiisa ayuu wacay. Aabihiisa markuu wacay telefoon ma ka qabanin. Habeenbar ayay ahayd. Annagoo saan isku haysano oo hosbitaalkana aanan u bixin, cunugayga waqti badan ayuu qaatay, anigana maaragta xanuun xun ayaa hayo. Wiilkana wuxuu sameeyey ayuu garan waayey. Hosbitaalka noo dhow oo aabihiisa ka shaqeeyo aniga ayaa diiday. Safarkii dheerarka badnaa hadduu jidka koro, annagoo jidka saaran wax kasta ayaa dhici karo ayuu is iri. Annagoo halkan isku haysano oo aan waxaan gaaray heerka aanan hadli karin. Xilliga laga rabay cunuga in la umuliyo ayaa la dhaafay, cunuga neef ayaa ku dhegtay. Aabihiisa telefoon soo celiyey, wuu imaaday, waxaana loo qaaday hosbitaalka magaalada. Magaalada markaan saan aan imaanay oo anigii oo naftiga bixi rabto, cunugayga igu dhex dhintay ayaa hosbitaalka la i keenay. Kadib hosbitaalka marka nala geliyey, cunuga isagoo dhintay ayaa laga soo saaray. Cunugayga saas ayaan ku waayay, wiil ayuu ahaa. Aniga laftirkay Ilaahay baa i badbaadiyey, nafti ayaa iga baxay gaartay. Kadib markii aan soo roonaaday, aan hosbitaal ka baxay, waxaan ku iri wiilka, waa inaad iga wadaa xaafadan, tuulada waa inaad iga wadaa, naftayda ayaan ku waayi gaaray, ilmo aan dhalay ayaan waayay oo igu horeeyey.
Sidaa darteed meesha kuma noolaan kari, ilaa ilaa waa inaad iga wada. Wiilkana wuu ii ogolaaday. Aabihiisa ayaan la tashanay. Waxaan ku niri, "Marmar waan ku imaanaynaa, waan ku caawinaynaa, balse gabadha meesha kuma noolaan karto, waan ka wadayaa," ayuu yidhi. Aabihiisana wuuna ogolaaday. Saas ayaan uga baxnay tuulada, magaaladii ayaan kusoo noqonay. Wiilkii mar walba wuxuu ku qasban yahay seasonka beeraha la beero inuu aado gurigan ama tuuladan aado oo soo joogo. Xilliga aan beeraha la falayninna xoolaha ayaa u baahan in wax loo qabto ama wax laga qabto. Shaqaale ayaa jiro oo u shaqeeyo, balse isagana waa looga baahan yahay mar walba inuu kormeero ama halkaasi joogo oo ka warqabo. Cabsidii farabadneed way iga baxday. Magaaladii ayaan kusoo laabtay, noloshaan aqaano ayaan kusoo laabtay. Xaaladdu caadi ayay noqotay, inkastoo aan cunuga aan dhalay aan aada iyo aada ugu faraxsanaa uurkeyga, aan mar walba aan sugi karin ilaa aan ka dhalo oo aan cunugeyga dhabta ku hayo oo aan cunugeyga arko. Aada iyo aad baan u sugayay. Taasi Ilaahay ma qadarin, waan waayay. Taasi waxaan ahayn noloshayda iyo cabsidii farabadneed, waxa oo dhan normal ayay ku noqdeen. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qisadayda intaasi ayay ku eg tahay. Intaasi ayaan rabay inaan idinla wadaago qisadii gabadha walaasheen oo guursatay wiil ajnabi ah oo diinta Islaamka kusoo biiray ama diinta Islaamka qaatay. Maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaan, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.